Asxaabta ay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysyadii iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga suuqi kale isugu ciyaartoogu ayaanu eegi doonaa, iyo weliba sidoo kale maalinta oo la sameynayo isku aadka Premier League. Haddaba waxyaabo badan oo kasoo baxay isku aadkii, qish la sheegaya inuu isku aadku sida noqon karayo, iyo waxaan eegi doonaa Boxing Day iyo wax badan iska bedelaya seasonkan, iyo warbixino kale min Maxamed Saalax, Messi oo lagu soo dhaweeyey Barcelona, iyo Dani Alves oo runtii Barshay marada krida, iyo wararkii kala iibsiga kooxdaada, iyo arrimo kale aanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, noo cimaamado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta ilaa subscribe saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War aad baan idinku mahad celinaya, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, asxaabta qalbi wanaagga yaa friendiga naga dhexeeya, walaalnimada naga dhexeysa, aad baan idinkaga mahad celinaya. Hadday ahaan lahayd inaad mataqaanaa runtii subscribe-kiina ama like-tiina ama share-kiina runtii aad nagu deeqeysaan runtii, oo aad micnaha runtii juhdi ku bixinaysaan. Ya alxamdulilah, ilahay waxa weeyaan waxyaabaha aan beri ku duceystay waxaa ka mid ahayd markaan hawshan bilaabayay. Waaba waxaan imaaday mataqaanaa yacni anigoo runtii yani shaqadan sportigu runtii horta waa bilowgii waa soo hayay adi 2005-tii, macnaha warinimo inaan ugu shaqeeyay lixdii, laakiin mar dambe ayaan ka yara hakaday. Then anigoo mataqaana runtii waxbarasho runtii u jooga Hargeysa ayaa runtii waa hadda kahor idinkaga sheekay baan malaynayaa, Muqdisho imaanayay, ayaan Muqdisho imaaday oo la yiri: "Warniyow kaali ciyaarihii cimaamad weriyo sportskiiba wax kala ka ciyaar la rabaaye." Maxamedow, jibaalkan jibaalka uu ahaa yaa nin walaalkayo saaxiibkayna ahbaa arrintaa igu yiriyo. Anigoo runtii yacni sport afaarihiis iska dhaafi raba oo runtii yacni waxbarashada halkaa ka wadi raba ya ayaa runtii laygu yiri: "War kaali niyow, niyow ma cimaamadid." Adi 2011-kii bay ahayd markaan xagga Hargeysa kasoo baxayay aan halkaan imaanayay. Markaan imaanayay mataqaanaa Muqdisho airportka aan joogay ba Ilahi waxaan ka codsaday hal arrin. Ya hanti ma weydiisan, wax kale ma weydi. Ilahi waxaan ri ummadda qalbigooda jecel geli. Ilahi waxaan ri ummadda ya qalbi Ilaah hooyo iyo aab iga dhig iyo walaal dadka o dhan iga dhig Ilaahayow. Ilahay marka markasta waan u mahad celiya, mar walba ma ilaababa. Ya bini aadamku waa laga yaaba markuu xoogaa Ilahay wax siiyo inuu isqaad qaado mutakabiriyo. Maya, mahad celin mar kasta waa shukriyaa. Marka wax aan ku shukrina waxay tahay inaad hesho bini aadamka galgaceelkiisa, waa inay ku dadka dhan walaal ay kaa dhigtaan. Waxa la heli kara ma aha waxaas ayaa ka. Marka Ilaahay waan kaga mahad celinaya, mar walba waan kaga mahad celinayaa. Hadda ugu yaraan waxaa laga yaabaa 11 sano inay Muqdisho aan joogo. Ya iska dhaaf dadka halkaan joogay ilaa iyo kuwa ka caalamka jooga, Ilahay qalbiyadooda maxaba ii geli. Macnaha waxay ahayd codsi Ilaahna weydiisanay. Marka aan markasta idin dhahayo, markaan markasta idin dhahayo, marka aan sir baan helay, sirta aan helay markaas markaan hadda idaacadda ka hadlayo kale amaan YouTube-kan ka hadlayo, waxyaabaha waalidka kale, marka waalidka kale waxyaabaha ku saabsan leeyahay, war waalidku baaraha loo noqday iyo markastaan raa leeyahay, war niyow Rabbi ha lagu xirnaado. Waa ninka markaa qof dhalinyaro uu yahay oo aan leeyahay, war maalmaha noocayo kale soonka ha laga faa'iidaysto, maalmaha kheyrka ha laga faa'iidaysto, leylka ha la soo kaco. Markaan ku leeyahay oo kale, yani waa bartay runtii. Waxaan helay qish baan helay, qishkaas oo ah in bini aadamka ku guuleysanayo markuu Ilaahay gacmihiisa hordhigo, ya uu Ilaahay wax weydiisto. Waa halka meel macnaha annaga maanta boor iyo busaana dilay, magaalkaan aan ku jirnaa, waxbaan jibinaynaa, beerba wax walbaan qabanaynaa, macnaha still maanta waa waxna waha ma hayno, laakiin Ilaahay waxa weeyaan wadda yar buu na tusay oo ah i weydiista aniga wax, i weydiista anaa idin siinaya, i weydiista. Ka war walaal, fiir macaan, haddii bini aadam maanta laba mar aad ku laalaabato, aad tirahdo: "War walaalow wax isii," beriga waa ku nacayo, wuxuu war naga tag buu ku leeyahayo, warkiibaa soo socda. Rabbina wuxuu ku leeyahay, wuxuu kaaga caroon inaad wax weydiisan. Oo marka waxaa lagu leeyahay i weydiisa anaa ku siinay. Marka qof dhalinyar, marka qofku dhalinyar yahay, haddaad cibaadadaada wanaajiso oo salaadahaada toosiso, rabbigaaga aad wax weydiiso, waalidkaaga aad wax tarto, yacni baari u noqoto mar walbana aad Rabbi, haddaad soconayso iyo haddaad masaajid ku jirto, haddaad xilli kasta waa Rabbi waa la weydiistaa. Marka runtii marmarka qaar marka waxaan is tirahdaa, yacni midaa baan markaas taqishaa, Ilaahay baa la kaalmo weydiistaa, Ilaahay baa la garab weydiistaa. Ilaahu adaa ugu filan baa la rada, Ilaah baa tan loo dhiib, Ilahay waa la isu duleeyaa. Runtii waxaa la rabaa inaad Ilahay isu dulleyso, ilinta kaa imaad baa la rabaa. Marka waxaas dhan hadda waxaan u sheegay mataqaanaa runtii waxa weeyaan macnaha yacni maxabada, yani hadday ahaan lahayd oo kale. Mar baan caawa social mediaga halkoo sawir kusoo tuurayo, runtii aad baan idinkaga mahad celinayayo siday asxaabta ugu falceliyeen iyo siday mataqaana u like gareynayeen, waqti yaro kooban ay dad badan yacni mataqaana u daawanayeen. Ya Waxaas wax la heli kara maa, waa ku farax gelinaysaa, maxaa yeelay waa ruuxii aad Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay qalbiga bani aadamka jecel ku geliyo. Waxaan Ilaahu ummadda qalbigooda jecel ii geli. Ya anigu waxaas marka waxaas laguma gaarin, waxaan hadda kuma gaarin, aqoon aan leeyahay kuma gaarin, wax ma aqaani, jaabajaabayaan iska ahay, buluketiyan ahay, aqoon, qabiil, qabyaalad, kambalow iyo kano waxay Soomaalidu tirtiriyaan kuma gaarin. Waxaas waxaa lagu gaaray keliya Ilaahay baa ya ii ogolaaday, ya adina wuu ku ogolaanaya. Ilaahay waxaad rabto waa la weydiistaa. Intaas waa intaa ku koobayaayo. Marka galgaceylka ummadda baan yani mataqaanaa kaga hadlay midaayo. Saaxib yaal, raalli noqdo haddaan iskaga hadlay meesha. Ma jecli inaan social media sawir soo gelin, aniga inaan iska hadla ma rabo, sababtoo ah waxaa dadku u muhiimsan waxyaabaha meeshaan uga hadlaya kale, war hebelowga wareegay kabalowga ayaa igaga muhiimsan. Waa sanad markay soo wareegataba halkoo mar kusoo tuurtaaye, taa waa taa. Inawna hadda inaan iska hadlo ma fiicnee, yacni arrintaa baan micnaha still qish baan wadaayo. Waxaan leeyahay micnaha wax walba waxaa lagu gaaraa Rabbi ku xirnaanshihiisa lagu gaaraa. Runtii aad iyo aad waxaa jiray xiliyo aan tabliiqu raaci jiray runtii, 2002dii iyo saddexdii oo kale. Nin arday baan ahaa, waana baxayay 3 maalmood, waa soo laabanayay, still zabdi iskoolkaygaan aadayay, waan baxaya hadda waan aadayay, haddana waan soo laabanayay. Runtii wixii dadku ay waxay dadka ka leeyihin gooni wayaan, laakiin runtii waa ku nimcaystay, alxamdulillah, waa ku nimcaystayo. Micnaha waxa weeyaan inta micnaha maanta ku xirnaanshaha Rab wax badan baan kasoo faa'iiday runtii, waana ilaa hadda waa ka mahad celiyaa runtii. Ya marka meelaha khayrka oo kale waa loo dhawaadaa, lagama ordo, khayrka kale waa la badsadaa, culimada waa la dhageystaa. Runtii inaan ismuujiyo ma rabo, is sheego ama ku faano ma rabo, wallahi aman ku leeyahayo. Ya wax ugu dambeeya aan ku yani markaa macnaha maalintii jibaalkan waxaan ka baxo kale habeenkii, ama Sheekh Mustafa aan ku tuurto, ama sheekh kaloo sheekhada Soomaalida aan ku tuurto, waa un wax baan faa'iidaystaayo, waa madax baan ku dejiyaa. Arwaa burra iyo cimaamada heeyaa khayr hal noqdo saaxib yaal. Waa yahay war waxaan haddaan kabti ka dhiga waxaan bulkeeti waa meeqa war waxaa inoo hortaalla warar waaweyn oo ku saabsan ciyaaraho. Still 25 warbixin baa ii hortaallo, yacni qodoba ii kacsane haddaan ku turanaya, waana faa'iidaysanaynaa, yacni waxaan isku sheegaynaa, waan iswaansanaynaayo iraa noqda haddaan micnaha yani mataqaana yani bururayna saaxib yaal. Ya waa yahay. Horta maanta mid baan idin leeyahay, jadwalkeenii noo soo geli lahaa 10-ka barqnimo warka noo soo geli maanta hal saacad baan dib u dhigaynaa. Maxaa yeelay 11-ka barqnimo waxaa soo isku aadkii baa la sameynayaa, marka 11-ka ka dhiganayna ya ha one hour baan dib u dhacayna. Maxaa yeelay inaan warkii soo gelina 10-ka barqanimo, ya still haddana 11-ka wixii ugu xiisaha badnaa ay hal sac kadib soo gelayaan, maya, waa soo sugaynaa, dhag waa kusoo tuuranaynaa. Ya isku aadkii balaayo la isku dhiibi doonaa maalinko, rag baa balaayo loo dhiibi doonaaye, waan arki doonaa. Kolley 11-kan ka dhiganayna insha Allah, waa kanaan ku gaaraynaa. Waa yahay, Premier League maanta baa isku aadkiisii la sameynaya 11-ka barqanimo, waanu kaan soo sugayno runtii. Premier League khish baa la helaya baa leeyahay, khishka la helayo runtii waxaa leeyahay kooxuhu qaar uma fiicna, news fiican uma aha, laakiin Arsenal news fiican bay u tahay. Haddaba isku aadka lasii qishay wuxuu yahay, waxaa leeyahay maanta isku aadka sidan buu dhici doona, waa khish la waaya kan rasmiga 11 ku imaanaya. Waxaan waa arki doona hadday noqdaan rune. Tottenham Man United bay la ciyaari doontaa. Allah balaayo loo dhigo hore Ten Hag baa waali rabtiin waryahe. Fulham iyo Arsenal ku raaxaysa waa walow Arsenal sanadkii lasoo dhaafina koox ka timaada heerka hoose ay ku kala baxday bilowga horyaalkaba, yaa balaayana noqotay kooxdaas Brentford bay ahayd, haddana Fulham baa loo dhibayo, inkastoo jaabajaabi loo arkayo iska jir ma jiraane. Man City still Bournemouth bay ku aadi doontaa baa leeyahay maalinka, waa kulamada ugu horeeya tobaadka la ciyaari doona Premier League. Leeds iyo Liverpool, Everton iyo Chelsea, wow, blue balaya loo dhiibay Chelsea, Southampton iyo West Ham, Aston Villa iyo Brighton, Brentford iyo Leicester, Wolves iyo Crystal Palace, Nottingham Forest iyo Newcastle. Waa ka isku aadka maanta la filayo weeyaane. Premier League 6da bisha Agosto ayuu bilaabaasmaya, marka isku aadkaas ayaa la filaya oo la qishaya, walow warar kalena ay leeyihiin war maya, Man City ku beegmi doonto Bournemouthna, kuwa kale ayaa dhahaya. Tottenham waxay ku furan doontaa Southampton bay leeyihiin, Man United kuma furan doonto, kuwa qaar baa ina dhahaya. Waa laba warbixin oo isdaba taagan weeyaano, wixii kusoo kordhan arki doonaa kolley 11-ka isagaa iska imaan doono. Midda kale, sanadkan Boxing Day-gu lama ciyaari karayo, xilligii loogu la ciyaari jiray in la ciyaari doono baa loo malaynaya. Waana Boxing Day ay ka cabaadi jireen macallimiinta, yacni war waxaan naga daaya iska daba ciyaaraysaan balaayo iyo Boxing Day baad sheegtaan ay dhihi jireen. Boxing Day waxaa la ciyaaraa December dhamaadkeeda iyo sanadka cusub ayaa la ciyaaraa, laakiin sanadkan lama ciyaari doono sabab ku aadan, yani dib ayaa loo dhigayayo, xilligaa lama ciyaari doono sabab ku aadan koobka adduunka. Ciyaartooygu markay kasoo laabanayaan koobka adduunka ya iyo Boxing Day marka la ciyaari lahaa 8 maalmood udhexaysa. Marka waxaa leeyahay war waxaas macquul maahane, ciyaartooygu yaan la baabi'in. Marka sanadkan marka dib ayaa loo dhigayaa baa leeyahay. Marka isku aadka Khamiista ayaa wax walba lagu cadayn doonaa maanta dhacaya. Taas waxay ka dhignaan doontaa marka Boxing Day-ga ilaa sanadka cusub iyo wixii ka horeeyaba, markuu adduunka laga soo laabto wax Boxing Day ma jiri doonaan, sida The Telegraph ay soo warinayso. Marka xaaladdu halkaabay maraysaayo, ma marka Boxing Day-ga dib in loo dhigi doonaa la filaya. Xilligan waxaa la ciyaari jiray 28 December ilaa sanadka cusub, dhacda la iska gedi jiray.
December marka intuu dhaxaysa hadda dhamaadka December iyo sanadka cusub wax bogsan ma jiri doonaan baa leeyahay sanadka kan, maadaama ciyaartoyga ay daalan yihiin. Wararka waxaa ku jira still Inter way ku kalsoon tahay la wareegidda ciyaartoyga Romelu Lukaku. Labada kooxood wadahadal baa weli u soconaya, marka rajo fiican baa jirta Lukaku halkaa amahba ugu laaban karaya. Lukaku waa ka caddahay mar la Serie A ugu laabtuu taagan yahay. Ingiriiskan la iscaynaya buuqan dhan mabarabiyo meeshan waa la De Jong wuxuu soo galaya malaha Premier League. Waxaan umalaynaa inuu ka cabsanayo Manchester dadka yani u ciyaari jiray ayaa falanqeyn intay wada noqdeen. Rooneygi waa caytama, Ferdinandki waa caytama, Roy Keane waa caytama, dadkooda iyagaa waa caytamayaba, Neville waa caytama. Marka meeshan waa la isfaagfaaga. Marka De Jong wuxuu yiri liigiga Iran uu taagan yahay, kan wuxuu yiri Serie A wax idhaa ma laha meeshan oo la iscaynaya le maalin kasta la isfafatashaayo balaaya noqdo. Waa dadkii ciyaari jiray intay falanqeeyaal noqday dadka dhibayaan. Iyadoo sidoo kale leeyahay Chelsea waxay ku dhowdahay in ay la wareegto Chicago Fire goolhayaheeda Gabriel Slonina, maadaama ninka nin Mareykan uu yahay, kooxda Mareykan ay tahay oo nin Mareykan uu gatay. Waxaa la sheegayaa hadda Chicago Fire Swiss dalabkii ugu dambeeyay Chelsea ka soo baxaya ugu yaraan 10 milyan bay noqon doontaa. Marka ninka Madrid buu iska diiday 10 maalmood ka hor, iminku Chelsea buu qarka u saaran yahay, xilli Mason Mount loo saadalay inuu ku guuleysan doono mustaqbalka Ballon d'Or. Waxaana midaa qaba Shaun Wright Phillips, wuxuu leeyahay ma jirto oo Mani wuxuu leeyahay ma jirto sabab uu isagu ugu guuleysanay buu Ballon d'Or maalin waa ku guuleysan doonaa leeyahay Mason Mount, ciyaartoy khatar badan weeyaan buu leeyahay. Still Pogba wuxuu ku dhow yahay ku biridda As-Sayyid al-Cajuuz. Juventus buu aad qarka ugu saaran yahay maalmaha soo socda inuu Pogba ka hadli doono kulaabashadiisa kooxda Cajuusta. Waxay ka dambeysay arrimaha Dani Alves. Wuu xaqiijiyay Dani Alves ugu dambeyntii warar soo baxay sheegayay in Barca ay fasaxday Dani. Wuu xaqiijiyay baa leeyahay inuu ka tagayo kooxda Barcelona kadib 7 bilood ka hor uu Barca ku soo laabtay. Ya ninka kan Barca waxay u sheegtay Dani Alves ow heshiis ku cusboonaysiin karno, waa iska bixi kartaa baa la yiri. Barca inta no face bay taagan tahay. Xataa BK waxaa la yiri waryaa nooma ciyaaraysa baa xagga dambe la yiri, wallow hadda u badan ninkii tababar uu tagay madax adeegayo. Haddana Dani waa loo sheegay macnaa Dani waxaa la isdhahayay Barca wuxuu yiri walaa da Barshoy iyo cimaamada ilaa ay koobka adduunka laga gaaray xataa aan inisi ciyaaro heshiis kooban isiiya. Marka koob adduunka aan ku gaaro oo koob adduunka aan ciyaaro December fasax uu yiri, xataa ma jirtaa la yiri wax heshiis laguma siinayo Daniyow, anagaa teena haystaa xagay madoobaadaan nahayo shiidaan nahayo iska bax baa la yiri. Marka Dani waxaa lagu wargelin inuu kooxda isaga baxo, laakiin waxaa la yidhi Dani Alves marka koox kaloo Yurub ayuu raadsan doonaayo weli mis dhiibi doono. Ninkan waa lagu shaqaysan karaa Dani Alves. Ninkan markuu Barca ka baxay waxaa la leeyahay waa duqoobi, Juventus ku shaqaystay waa duqoobi, Beach ku shaqaystay waa duqoobi, koobka Olombikada ku guuleystay maalin isagoo yani isaga u madax fiiqnaa Brazil raggii dhalinyarada lagu daray, haddana waa ka Barca jooga. Marka Barca way fasaxeen Dani, koox kale Yurub inuu ciyaar doonaya. Milan heshiis bay la gaartay ciyaartooyga Junior Messias, waa ninkii xaafadaha ku wareejin jiray deliveryga gaariga isagoo 28 sano jir ninkan Bruno lagu arkay ya deliveryga guryaha ka geyn jiray cuntooyinka iyo biisada waxa ka ah. Milan buu sanadkii la soo dhaafay Serie A ka caawiyay 11 sano kadib. Hadda Milan si rasmi ninka ula wareegayaan oo ka qaadanayaan kooxda Crotone. Saacad ka horna waxay la wareegeen Florenzi oo amaah isna ugu jiro Roma ka qaateen. Milan raggeedii bay ceshanayaan. Walle warkii Dan Alves baan kanba iga soo dhex galayo. Dan Alves inuu baxay waxay ka dhigan tahay ya anu waxaan jeclay waxaan waxyaaba isku dhinaca inaan israacsiiye. Dani Alves waxay taa ka dhigan tahay inuu ka baxayo Barca. Waxay ka dhigan tahay lambarkii sideed wuxuu soo baxay laacibka da'da yar ee Pedri. Ya Pedri waa nin balaayo ah oo cimaamadan oo faraq ah oo laaciba oo 1 bilyan la 1 bilyan buu ku taagan mugta ninkii kasoo dalbada wala 1 bilyan baa laga rabaa. Marka ninka lambarka sideed isaga usoo bixi doono lambarkan Pedri ku macabaa la dhihi jiray, Dani baa qaatay. Marka taa waata iyadoo Messi lagu soo dhaweeyay Barcelona isagii macal familkiisa reer Barcelona baa halka kusoo dhaweeyay. Odagu way ka sabri laayihiin. Ma ahan sababta uu tagay Barcelona inuu ku beriyay maahane, odagu guryaha halkaas ugu yaalo madax degsi u doontayo jamaahirtii Barcelona buu halkaas saxiix ugu sameeyo. Ya Messi, Messi saabcad ugu gashay gadasho wareer bay noqotay buu ay leeyihiin. Odagu ma soo socdo kolley, hal sana heshiiskiisa biish ugu dhiman, waa sanadka inta ka dhiman xagaga dambe xagaga soo socda uu ciyaaraya, kadib waa la arkaya haddii soo laabasho jirta. Laakiin hadda laabashadiisu ma ahan inuu halka u yimaado inuu iyagu ku bire. Halkaasuu reer Baashi ugu siixay. Waa ninka Baashi usoo ciyaaray 34 sano jirkan 778 ciyaarood u dhaliyay 672 gool, waana ninka Barca la soo qaaday koob waaweyn oo ay 10 La Liga buu la qaaday. Ka war La Liga waa daldaleen ciidan beri hore, Champions League-na way daldaleen oo afar buu la qaaday, todoba Ballon d'Or buu ku guuleystay. Magaalada hadda isagoo kuna noqonayo familkiisa hadda u watay Barcelona 2000 ayuu yimaaday isagoo ilmo yara, ilaa mar dambe uu shock bi isugu biiray. Marka odagu maadaama uu America ka yimaado halka madax degsi u joogaayo, bal baryahan buu joogi doonaa, ma aanu Barca ku biirayo. Taa wata iyadoo Xavi uu targetkiisa ka dhigtay Kounde, laakiin Barca wuxuu ogtahay baa lay wiilkaas inuu dhaqaalo badan doonay mushaaraad. Haddii wiilkan mushaaraad xoog badan uu doonaya layidhi riyadiisa inuu Barca ku biiro uma suurtagelayse, Chelsea uu qaban doonaa, shak kuma jiro leeyahay Chelsea yani Xavi inuu doonayo Jules Kounde, balse ciyaartooyga mushaaraadka badan uu doonaya ayaanu kasoo suurtagelin baa inuu Barca imaan doono.
Saxaafadda Ingiriisku waxay aad u wada hadlayaan Mourinho iyo Matic, maxay isku arkeen bay leeyihiin. Waa meel kasta isku qabanaya. Ilaa Matic Manchester joogi jireen, haddana Chelsea la joogi jireen, haddana Roma uu geystay. Waxaa la yidhi Matic yaa Mourinho Ronaldo uu yahay baa la yidhi Messi. Midda kale, 100-ka ciyaartoy ee ku tartamaya Golden Boyga sanadka ayaa la soo saaray. Elliot oo Liverpool iyo Carvalho Liverpool baa laga dhex helay. 10 ciyaartoy Premier League ayaa liiska kasoo muuqday 100-ka ciyaartoy. Elanga iyo Diallo ku jiray Arsenal iyo Chelsea oo rag waaweyna wax lagama helin. Wolves rag yaryar baa kasoo baxay meesha taa oo Golden Boyga mar dhaweyd waxaa ku guuleystay wiilka yar ee Pedri. Sanadkan dhalinyaro yar baa isku hayo Premier League. Ragga ugu yani ku jiro ee tartamay waxaa kamid ah Elliot, Carvalho, Diallo, Elanga, Hoever, Silva, Couto, Joe Wakayo, Kozlowski iyo Bebe Matar Zar. Marka waa ka marka la eego Barcelona shan ciyaartoy bay ku leedahay da'yarada kan runtii, waana ninka la yiraahdo Pedri, Gavi, Ansu Fati, Nico Gonzalez iyo Balde. Or Balde meesha ku jire, waa Balde ku kaftami jireen oo dhihi jiray Barcelona waxay maraysaa adduunyo ay Balde u ciyaaraan. War waa ka Balde, 100-ka nin buu u tartamaya Golden Boyga dunida, yacni Yurub ragga ugu fiicani waa ka. Hal nin baana ku guuleysan doona ugu dambeyntii. Arrimaha Man City, weli City waxay ready u tahay inay qaadato laacibka Leeds u ciyaara ee Kalvin Phillips. Weliba City waxay diyaar ku kalsoon tahay baa leeyahay wiilkan in 50 milyan hadday wejiga kaga fadhiyaan Leeds ay qaadan karayaan, walow Manchester ninkan doondoonayso. Ya City iyadoo ay Haaland iyo Alvarez qaadatay, still ninkan bay ku darsanayaan baa leeyahay. Way ku kalsoon tahay 50 milyan ninkan ay ku filan tahay oo kula wareegayaan. Marka Calvin booska Fernandinho buu galayaa. Ninka la yiraahdo Khaldoon Mubarak German kooxda wuxuu yiri ciyaartoy kale ayaa seasonkan keeni doonaa wuri dambeyd bidix xataa waa la filayaa markii labadaas ay kaysteen. Weliba Arsenal waxaa la sheegay inay laacibka ay doondoonaysay muddada dheer iyaga Tottenham, Marco waa Marcel Sabitzer, in la fasaxay oo Bayern Munchen ay ku dartay liiska ciyaartoyga fasaxayso. Yani waxay wararku leeyihiin Bayern Munchen waxay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartoyga Sabitzer. Ninkan khatar buu ahaan jiray beriguu joogi jiray kooxda RB Leipzig, laakiin halkan Bayern Munchen ku yimaaday 30 ciyaar buu ciyaaray, hal gool buu dhaliyay, hal buu caawiyay, waa la iska fasaxaya. Arsenal marka kooxaha doondoonay bay ku jirtaa taa wataa. Vinicius Junior, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ka wararka ay sheegayeen in Vinicius loo cusboonaysiinayo, hadda waxaa la leeyahay Vinicius 10 maalmood gudahood ayuu heshiiska ku siixayaa. Ciyaartooy kaliya waxaa la sugayaa inuu kasoo laabto dalxiis, marka ayuu qalin ku dugaya heshiis cusub oo ilaa gaaraya 2026 iyo 27 ayuu siixi doonaa. Ninka ninkii seasonka lasoo dhaafay wacdareeyay weeyaan, 22 gool dhaliyay, 20 cawiye buu ahaa. Waa weynaaday ninkan ardayda dhexmistarin waa markuu ka baxay. Marka heshiiskan maalmaha soo socda uu dhacaya, 10 maalmood gudahood ku dhacaya, 1 bilyan baana lagu iibsan doonaa hadhow. Waa ninka qado iyo quraac iyo casha ka dhigtay kooxaha kubadda cagta Ingiriiska, Chelsea, Man City iyo Liverpool difaacadoodii. Yahu maradaas waa riday nimanka war Madrid way rabeen gabi ahaanba oo dadkii dhammaa Premier League ugu waaweynaabay isku daba dareen, Champions League u qaadeen. Madrid balay helayaal waa ku nasiib idima dhahay nasiib ku qaaday, waa qataraatiin, laakiin lucky kuwaas meeqaa mara kan baa kala sameeyey ka war Maxamuud hadda hori koob la qaaday, ma hadda ciid ku dilay oo ku cija aad ka maraysaa maya, laakiin ciidaas waa ka yaabay, geedka si loogu jilciyaan ka yaabay. Midda kale, Nottingham Forest waxaa la sheegay wadahadal inay furatay Man United laacibkeeda Dean Henderson amaah ku qaadato. Marka ninkan deghayba booska ku dhibayo, taana waa ta ninkii madax daashka ahay Maxamed Salahna yaa waxaa la sheegay uu hadduu qayb ka noqday sida wargeyska Sunday Times uu soo qaaday. Maxamed Salah uu yahay ninka sideedaad ee bixiyey, maxaa dhahayay, sadaqada ugu badan baa la yiri sanadka cusub ee 2022. Ninkan waxaa la sheegay 6% inuu bixiyay hantidiisa sanada 2022. Ragga wuxuu ahaa baa leeyahay sadaqada badan baxsanay buu ahaa baa leeyahay madax daashka. Ya waa kaayo ciyaarihii saaxiibayaal, kolley isku aadka Premier League baan soo sugi doonaa, 1da barqay 11-ka barqanimo soo gelaya. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay nabadgelyo.